Waxaa goordhow lagu qabanayaa koob markaa loogu talagalay degmooyinka hoos yimaada degmada Afgoye oo markaa lagu maamuusi doono kooxyo badan oo markaa lasoo koobi karan ilaa iyo 26 kooxood. Koobkan ayaa loogu talagalay degmada Afgoye iyo markaa tuulooyinka hoos yimaado. Waxaa ka mid ah tuulada Mareerey, tuulada Maguurta Baalguri, tuulada Sagaalaad, tuulada Cumar Beere, tuulada Gaalware, tuulada Jambaluul. Dhammaan waxay hoos yimaadaan degmada Afgoye. Ciyaarahan ayaa waxay kaga duwan yihiin ciyaarihii hore ee lagu qaban jiray degmada Afgoye. Markii hore waxay noqon jirtay ciyaaraha waxay ku koobnaa jireen xaafadaha degmada Afgoye, laakiin hadda way ka duwan tahay tii hore oo waxaa loo bedelay in markaa tuulooyinka hoos yimaada degmada Afgoye ilaa iyo markaa intii la gaari karo lagu soo daro koobkan. Koobkan ayaa xiisad gooni ah ama xiisad aad u weyn ximbaarsan, wuxuuna bilaabanayaa 17-ka bisha sagaalaad, maalinta Sabdiga ah, haddii Alla uu ka raali noqdo. Waxaan markaa rabaa inaan idin tuso isku aadkii iyo markaa qoryatuurkii oo aan ugu talagalnay in lagu kala saaro kooxyaha markaa ciyaari doono. Ugu horeyn waxaad arkaysaan muuqaalkan kooxyihii markaa guddiyadii ka socday oo aan ku casuunnay. Saa aawadeed marka qoryatuurkii ayaa socdo, waxaana markaa ka hadli doono kabtanadooda ama markaas guddoomiyaashooda, iyagoo markaas afkaartooda ka dhiiba doono ciyaarahan xiisaha leh ee markaa lagu qabanayo degmada Afgoye. Koobka wuxuu noqon doonaa koob aad iyo aad u xiiso geliya degmada Afgoye iyo nawaaxigeeda iyo tuulooyinka markaa hoos yimaado. Waxaan filayaa in si aad iyo aad koobkan waa koob markaa xiisad gooni ah ximbaarsan. Marka waxaan filaynaa insha Allah muuqaalo kala duwan inaan kasoo diyaarino koobkii oo bilaaw ilaa koob dhexe ilaa iyo finaalka aan isla tagna, hadduu Ilaahay kala noqdo. Halka naga daawanaysiin waa Dalbile Films. Aad iyo aad waa kana kooxihii oo markaa ka hadli doono sida markaa ay ugu qanacsan yihiin iyo barnaamijkan quruxda badan leh dadkii soo abaabulay ama ka qayb qaatay.
Maasha Allah, aad iyo aad sa mahadsanya walaalkaano oo iska sheeni kooxooyinka degmada, gaar ahaan sida tuulada degmada. Marka waxaan rajooyaane koobkan inaas nagado koobka oo taariikhda nagado. Kooxaha hadda inta isin gasheenina ma e koox yar, ma e koox awood leh waaye. Hadda alle ile ma laha koro, hal naadi yar ma laha koro. Isboortigana sidiitis ma e yaraan iwiina ma e baloonidan maalin adii leh, maalin iyakoo leh. Marka waxaa farxad wiinin ahee maadaama walaalintaano hal milan isinka wada koyni, hal milan azuumi, hal milanka wada bahoyno. Marka waxaan maxad balaaran dhigaane dadkii qoladii damboyti inay barnaamijkan fikridan ninsheenaan fikir aad iyo aad anaga faraxna waaye. Insha Allah waxaan rajooyaane farxad tootanka wigna inaas nin damboyto walaalinta oo hadda barnaamijkan juhdi waqti geliyi wax oo hadda ananka maxad aliyan tiyonka aliyana male, waayo isboortiga sideetis ma eh isboorti isdhexgal bulsha waaye, ma isboorti qabiil ma eh. Waayo degmadana hadda waa baahida hadda taal waxaa waaye isboortigii maanta nagadee laba gadi, maadaama laba gadi oo ahaan laan shalay uni manin ahe isboortigii hal wejinka socone wejigii haddan kasii soconan. Maanta hadda waxaan ka faraxsan yahay walaalintay oo intaas sana aan is aragno, haddana maanta hal meel anka wada kulugni, hal meel anka wada bahoyno. Koobkana waa koob oo hadda ma eh koob oo hadda la yaraysada koro ma eh, waa koob intaas kooxood laga soo martigeliye, waa kooxooyin oo baahi balooni hayto oo tuula waqti nafsadiyo aan soo hurooyo oo inta aan kooyoyo onina marti waxaan geliyaane maanta waqtigaano, juhdigaano, dadaalkaano, wixii isboortis sheegadan maanta waxaan sii jecelnahay inaan waqtiga sii hurino. Marka walaalinta oo ni sharafeegna aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Kooxihii maanta inta la iskin gasheenin waxaan kasii mahadnagaane koox walba maanta aan kasoo tala gasho guul, guul dari, barbardhac, maadaama hadda baloonida knock out ay guul iyo guul dari laayo ma maanta haddii adi lama gool la kiilay, saddex gool la kiilay fiiriso maanta koobkan ka harooyan fiiriso taariikhda soo hus. Waayo koobka hadda maanta haddii aadaabtahay sii gudubta waxaan sii rajooyaan inaa koobka kookanka balaara inaad sii nagado. Laakiin maanta haddii nagata koob ilmeed meel iskin gasheeni haddii harooyi macnaa gacan jabiye, lukan jabiye macnaa ma eh. Maanta hadda aad anaga faraxsanna koobkaana maanta waxaan rajooyaane naadi allaale intaan kooxood ma eh dhammaantood ma isla qaadaaw. Inta kooxood hal naadi ugaadaas keliya 20 iyo w kooxood waaye. Marka halka naadi maanta meesha ka qaado walaalintaana maanta uni waxaan sii jecelnaa halka kooxood meesha ka qaado inaa oo taariikhda ay gasho, buuga an gasho ma eh. Maanta koob oo hadda la dheelo laga shala baxa ma eh, waa koob muddo la dheeli jiray waaye. Hadda kooxiina maanta soo 26 naadi waaye, 26dan isla qaadaane maya isla qaadaano waaye. Baloonidan hadda ma yaraan iwinaa ma baloon isla wada baradi.
Maanta kooxihii yar maanta hadda ladiitiya macnaa hadda waxaan isdhahaana naadigan unka wing, naadigan unka balooni ma eh. Balooni dhammaan ninkii garoon soo gali waa nin maanta guul an soo bixi waaye. Maanta nin haddii oo macnaa guul asna soo bane 4-5 iska dhiibay, saddexda dhibood kaas le an ma soo naadigan ka awood badan. Koox walba maanta waxay juhdi sii galaase, juhdi dadaal waxay sii muujiyaase koobka sii ka qaadahayti. Koobka malka qaado, dagaal malka qaado, feer malka qaado. Maanta aarbitow ila jiifadi ma eh. Marka ani siino maalin baloonida adii leh, maalin guul adii ka siyaase, maalin saaxiibka ay siyaase. Marka insha Allah walaalkaan aad sa mahadsan yahay, walaalintaan oo maanta hal meel iskin gashanayna aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Tan ito kasii ballaaran kasii sugaane insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa walaalaha meesha kusoo kulmay dhammaantiin waan iiwa salaamay. Intiin waa mahadsantihiin sidaa u dhantihiin. Kuley haddana waxaan kuley waxaa noo dhammaaday isku aadkiyaa noo dhammaaday si alxamdulilah. Kuley banooni wixii oo ah oo hadal ah waxaa ka soo hadlay walaalkiina ka soo hadlay. Haddana kuley barnaamijkii meesha iskaga koobeynaa insha Allah.
Bismillaah. Awalan koobkan munaasabadan oo meeshaan aan ku dhigayno sanadkii labaad waaye. Alxamdulilah, hore noogu soo dhammaaday, balse wanoo gabgabow nidaamo noogu dhammaaday. Hadda kii sanadkii labaadaa la gaaray, waxaan jecelnahay inuu nidaam noogu dhammaado. Kulleeta gacmo wadajir wax ku gooyaan walaalaheena oo marti sharafta meeshaan kasoo qayb galay. Waxaan jecelnahay inay garab nagu siiyaan koobkan haddi kadib sanad walbo nafta hadday nagu jirto, qof walbo haduu Ilaahay gaarsiiyo wou dheelaa. Waxaan jecelnahay inuu nidaam noogu dhammaado, idinkana garabna siiya. Waxaan idin dheheenahay garab buuxa idinka helno. Qof baana taageersan, waxaan qof baa qarash gelinaya, qof baa taawagelinaya. Anagana waxaan sii jecelnahay gudoomiye sports weyn inaan samaysano, isdhexgal bulsho waaye. Kuleyta rag baa naga weeween, waxaan rag baa kor naga hagooyo. Waxaan jecelnahay inuu nidaam noogu dhammaado idinkoo mahadsan. Koox walba waxaan ugu digaynaa mashruucda garoonka akhlaaqda inay naga ilaaliso, digniina iga tahay. Koox walbo ayaraato aweynaato, waxaan jecelnahay inaan soo dhaweyno kun iyo jeer kuraalnaqda. Idinkana waxaan idin dheheenahay koobkan garab nagu siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah kooxooyinka waxaan ka codsaday insha Allah oo koobkan la soo martigeliyey, waxaan jeclaada midda koowaad inaa waqti ilaaliyaan. Midda koowaad guddiga qabanqaabdana maxad aliye, si gacanka maxad aliye oo koobkan soo qabanqaabiy, maskax dhaqaala geliya maxad aliye. Kooxooyinkana 100% waxaan ku codsaday wixii tuula kooyaa, wixii degmada roogo, ilaan waqtiga balima inaa la ilaaliyo. Ilaan waxaa waaye waqtiga shay kasta balin waaye, inaa waqtiga la ilaaliyo. Tan lamaad waxaan ku codsaday guddiga koobka qabanqaabiy referee inay noo ilaaliyaan, referee anshaa leh inay ka dadaalaan. Isqabsiga badanaa degmada Afgoy waxaa ku dhigaya kooxooyinka wax isqabsadayana referee waaye. Markii runta iskin sheegno, garsoorinta noo ilaaliya, hal dadaalo. Waxaan ibaanta dhaqaal la geliyo, maskax la geliyo, garsoorinta noo ilaaliya. Kooxooyinka wax isqabsi waa hawsheenaye koobka naka aawut waaye. Kooxdii laka badi ma soo naqadaas. Isqabsiga badanaa waa hawsheenaye garsooraha arbitraha dhanshiyaal noo ilaaliyo. Taasan kusiin ku codsadee guddiga koobka qabanqaabi. Tan lamaad kooxooyinka tii tuula degan, tii degmada degan, waqti hal ilaaliyo, waqtiga waaye. Balooni hadda shaqaas degay mabal dheelooy ilaa waan baahanyaa inaa la dadaalo, meesha waqti laka dhumiyo waaye. Walka balimi kooblkii soo azuumi, kooblkii martigeli, waa laan baahanyaa waqti inaas ilaaliso. Ilaan shay kasta badanaa Soomaaliya waxaan Afrikaan balin mala. Kooxooyinka waxaan ku codsaday wixii tuula degan, wixii degmada degan, meeshan dhaqaalo la geliyo, maskax la geliyo, waqti hal ilaaliyo. Tan lamaad intii koobkan qaban qaabis 100% aan maxaa taliye anigoo ka hadalaaw gudiye gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Dayax ka hadalaaw. Maanta wali marti qaadi koobkan, wali marti geliye 100% nimanka iyo martigeliyeen 100% aan maxaa taliye guddiga qaban qaabad aan maxaa taliye. Tan kale kooyinkana waa leeyahay insha Allah waqti ilaaliya. Tan lamaad waxaan leeyahay meeshan koobkan insha Allah nabasnig dhamaad ala ninkaas iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaq insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kooxaha inta kasoo qaybgali oo koobkan la dhigay munaasabadda maasha Allah. Marka anka horeyta hortaa soo dhawaadaano. Isboortisna ma inaa sidiisba wax waaye, isdhexgal bulsha waaye. Ma aha qabaalidna ma ka suubsan, qabiilna ma ka suubsan, walaalna ma ka suubsan. Banooniga cad iyo madow waaye. Hadda waxaan aragaane koob waxaan araga jirnay 32 kooxood la andhigo oo guruubya la dheelo. Hadda waxaan aragnay marar qaarna waxaa jirta 32da kooxood 16 la ka reebay, 16 oo gruub la dheeli jiri. Maanta waxaan aragaanay 26 kooxood oon la dheelaw ee knock out eh. Marka intaas waxay ka koytay walaal jeclaan iyo isjiidasho intaas ka koytay. Marka annagana qofkii tuula la kasheeni iyo qofkii oo Afgooy degan ama magaalo deganaaw ama baadiye deganaaw aan ahaana sportiska mid waaye.
Qof walba inaas ilaalsado dastuur jeey, nidaamka magaca kooxda inaas ilaaliyo, kooxda magaajeena is ilaaliyo. Ani hadalawsi argaasan macalinka kooxda kubadda cagta ee Jubba waaye. Nin hadda isboortiska ku cusubna ma ihi runtii. Markin ka hadalo, dad badan hadda ku cusub oo fadhiyaan dhahawna male, dad badan oo horooy sid hadda ee gudoomiyaha Dayax Sid Ali Maxamed Cali Umurow, ninka hadda garoonka inka horooyi usi waaye, maasha Allah, aatina qadariye. Kooxaan kale hadda soo fadhiisadeena, maasha Allah, macalinka ee Kalmanjaariya Muuse Abukar, ninka hore Jubba soo dheeli waay, haddana Kalmanjaaris macalinka aye, aad iyo aadana tixgeliye iyo kuney Super Share aan iskala soo dheelnay. Marka nin sports ka saa wahanya. Marka kooxaha inta ka soo qayb galeen waxaan kala taliyeeyey in koobka nidaamjay ilaaliyaan, sida hadda macalin Muuse iska hadali an ahaane ama Sid Ali Maxamed Ali Murow iska hadali an ahaane, in qofka ishalayto ama qof walaalkaa maanta laka dhagaayo beri in laka tawi ma rabto oo askoyto iska soo biirto. Haddis maanta qofka walaalkii ka tawi asharaantisa ama nidaam kale iska dhaqanta, beri nin kasoo tawaa male. Marka intaas isinka buraarija, insha Allah.
Barnaamijkan horta waxaa taabageliyey walaalkeen, Ilaahay kheyr ha ka siiyo, in badanna jecel inay bulshada isdhex gasho oo ay farxadooda wada qaataan. Barnaamijkan quruxda badan leh waxaa taabageliyey ama markaas ka qayb qaatay oo waqti iyo juhdi badan geliyey si ay markaa degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada ay markaa kaga qayb qaataan ciyaarahan iyo koobkan quruxda badan leh, walaalkeena Sheekh Nuur Maxamed oo markaa jecel mar walbo inuu isku hoolo sidii bulshada ama dhalinyarada ay markaa farxadooda ay u qaadan lahayn, dhan walbo ay noqoto, haddii ay noqon lahayd tartamo Qur'aan iyo dugsiyada la dhisayo iyo masaajida la dhisayo iyo waxyaabo badan oo halkan lagu soo koobi kara. Marka aad ugu mahadsan yahay sida uu ugu qayb qaato soo dhoweynta iyo markaa isdhexgalka bulshada. Waxaan ku leenahay mahadsan. Bal aan aragno siday markaa kooxihii markaa sportiska ee qoryatuurka kusoo baxay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin barnaamijkan iyo barnaamij lamida. Waxaan ku kulmi doonaa garoonka Super Shell iyo garoonka Dayax oo labada garoon lagu qaban doono tartankan ama koobkan quruxda badan leh. Waxaad naga daawanaysaan janaalka Dalbile Films. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.